Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhan oo reer Laascaanaha baan bal dhegeysanayna, waxay leedahay meeshaan bal.
Ismadayada, Ilaahay idin sharfee inaad il gaara ku eegtaan maatada iyo shacabka, aydan eegin dadkan colaadu idin kala dhaxayso. Wadaahirtana mid baan leeyahay: jabaahirtii dalkan u dhimatay ee dhagaxa u qaaday ee usoo rafaaday ee maanta heerka soo gaarsiisay, Ilaah ka sokow idinkaa sababta leh. Garaadadeena iyo Ilaahay ka sokow sababta garaadada xitaa heerka idinkaa ku simo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay kaalinta shacabka ha ilaawin idinka laftarka, inaad shacabkii noo hadashaan, inaad garab istaagtaan. Halkan waxaan saaka usoo fadhiistay anoo ku sugan magaaladeydii Laascaanood oo nabada oo barwaaqa, maasha Allah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ummadda reer Laascaanood ee ummadooda barakacday ee meel kasta daadsan yihiin, tuulooyinka kaamamka ku rafaadsan, dayacyo badan ka haystaan, gobolkoodii laga barakiciyey, guryahoodii maatada laga saaray. Hooyooyin baa ku jira iyagoo umulaa habeenkii umuleen Laascaanood ka baxay oo meelay qaar la qali jiray oo meelay banaanka ka soo xaroodaan gudaha magaalada soo galaan, duurka daadsan. Ismada waxaan leeyahay, garaadada horta madaxaa noo saaran tihiin, Ilaahay ha idin sharfo. Waxaad noo qabateen wax alla wixii uu qaban lahaa qof damiirle iyo qof dadnimo leh, shacabkiina aad u qabateen waan ognahay, laakiin waxaan leenahay hawshan nagu daba dheeraan, si deg dega hawshan hana loo saafjar. Cadowgan baxa hadday ku baxayaan 150 jeer baa lala hadla, way ku bixi lahaayeen. Cadowgan qori caaradii bay ku baxayaan. Waxba marbayaan wadan jaarka intuu yimaado la odhan wada hadal baa laydin furaya, lagu mashquulina. Waxaan si deg dega idinka codsanayaa dadkayga buuraha tuban ee rafaadsan ee silixsan, iyaga waxba kama daadsanaa, maatadoodii, shacabkooda guryahay u hurdaan, way u raaxaysanayaan. Waxa rafaadsan, waxa dhibaatadii silicu haysta waa shacabkiina iyo maatadiina iyo duurka daadsan. Ee meelaha qaar markaad tagtid qiira ku qabanaysa, xitaa caafimaad la-aanta ka jirtay qaarkood u dhinteen. Gaara idinka codsanayaa ismadayada, Ilaahay idin sharfee, inaad il gaara ku eegtaan maatada iyo shacabka, aydin eegin dadkan colaadu idinkala dhaxayso. Wadahadal baan leenahay iyo si muddaan idin qabanana bax, muddo imsaa loo qabanaya? Hadday baxayaan, hadday wadahadal ku baxayaan, waxaa waxba kuma qaadanayaan nimankan. Go-aan deg deg ah laga gaaro ayaan codsanayaa, anoo ku hadlaya afka shacabka dulmanayaasha ah ee gobolkoodii lagu soo dulay, ee banaanka daadsan, ee duurka daadsan, ee rafaadsan. Midaasaan leeyahay qurbo joogta gobolka waxaan u dirayaa keliya yuusan noqon inaad ilku eegtaan gobolkii iyo waxyaalaha ka jira gobolka. Baahiyo badan baa ka jirta, wax badan baa weli laydinka baahan yahay inaad seexataan. Haddaa idinku waddanka dabadiisa jirtaan, inaad seexataan ma aha, waa inaad dadkan eegtaan, maatadiini iyo shacabkiini iyo caruurihiini bal xaggay ku nool yihiin. Naafaa ku jirtay, dad waxaa ku jiray tabar yar, dad xaamilooyina baa ku jira, dumar baa ku jira, hablo yaryar iyo wiilal yaraan weligoodba arag magaalada banaankeeda iyo duur ayaa duurkii jira.
Banaadir Channel baa kasoo qaatay, halkaa ka fiirsada.
Dadkii waa in.